Saaxiibayaal, halkan weeye goobta ay ka dhacday bambadu kula qaraxday ragga xagga dhakhtarkana oo loola cararay labadii qof ee xaaladdaasi ku dhacday. Wixii ka soo baxana, amba dhaawac amba dhimasho, halkan ayaa idinkala socodsiin doonaa. Iminkana waxaa soo gaadhay ciidamada kala duwan ayaa goobta soo gaadhay. Dembi baadhista ayaa imi, waddadiina waa la xidhay saad arkaysaan. Waddadu waa waddada ina Naxar, Isha Boorama, xaggaana shacabka iyo biibsiga iyo madaxtooyada ka tagta weeye. Waddadiina sidaad arkaysaan ciidamada ayaa xidhay oo goobtii waxa ay ka dhaceen way xidhan tahay hadda. Baadhis baana ka bilaabmatay, dadkiina waa laga joojiyey goobtaas in ay maraan oo waddadu isku socodka gaadiidka iyo dadkaba waa la hakiyey hadda. Xaaladda ayaa la baadhayaa, bambadu xaggii ka timi, raggu waxay ahaayeen, qaabkay dhacdadu dhacday, waxoo dhanba baadhitaan ayaa socda lagu ogaanayo xaaladda goobta ka dhacday iyo sida ay ahayd iyo sida wax u dhaceen intaba ay ciidamadu ay baadhayaan. Xaaladdu waa sidaas. Xaafadda ay arrintan ka dhacdayna waa xaafadda Isha Boorama ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada 31-ka Mey. Saaxiibayaal, halkan weeye goobta ay ka dhacday bambadu kula qaraxday ragga xagga dhakhtarkana oo loola cararay labadii qof ee xaaladdaasi ku dhacday. Wixii ka soo baxana, amba dhaawac amba dhimasho, halkan ayaa idinkala socodsiin doonaa. Iminkana waxaa soo gaadhay ciidamada kala duwan ayaa goobta soo gaadhay. Dembi baadhista ayaa imi, waddadiina waa la xidhay saad arkaysaan. Waddadu waa waddada ina Naxar, Isha Boorama, xaggaana shacabka iyo biibsiga iyo madaxtooyada ka tagta weeye. Waddadiina sidaad arkaysaan ciidamada ayaa xidhay oo goobtii waxa ay ka dhaceen way xidhan tahay hadda. Baadhis baana ka bilaabmatay, dadkiina waa laga joojiyey goobtaas in ay maraan oo waddadu isku socodka gaadiidka iyo dadkaba waa la hakiyey hadda. Xaaladda ayaa la baadhayaa, bambadu xaggii ka timi, raggu waxay ahaayeen, qaabkay dhacdadu dhacday, waxoo dhanba baadhitaan ayaa socda lagu ogaanayo xaaladda goobta ka dhacday iyo sida ay ahayd iyo sida wax u dhaceen intaba ay ciidamadu ay baadhayaan. Xaaladdu waa sidaas. Xaafadda ay arrintan ka dhacdayna waa xaafadda Isha Boorama ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada 31-ka Mey.